Jacaylku waxa uu mugdi geliyay nolosha dadyow badan, halka dadka qaarna ay u maleeyaan dhalanteed iyo waxyaabo khiyaali ah. Maanta ka hadli mayno waxa uu yahay jacaylku, balse waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa sheeko jacayl oo aad u xanuun badan oo uu qoray qoraaga Hiloole Maxamed Cabdulaahi oo ku magac dheer Master Book.
Naf hawaawisa hashaday kolley nololo halisma weyne anubaa halgaad cudurala la hafeefanaye malahataanu hili go'ay cidayduba wax lama aha.
Maalin maalmaha ka mid ah, ayuu yiri qoraagu, anoo jooga magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, waxaan la kulmay Geedi oo ah wiil Soomaaliyeed oo ka shaqaysta waddankaasi. Geedi waxa uu ii sheegay inay ku dhacday qiso jacayl oo aad u xanuun badan, balse waxa uu iga codsaday xilligaasi inuu rabo sheekadan inay noqoto mid taariikhda gasha si ay dad badani wax uga bartaan. Balse waan ka aqbalay anigoo xilligaasi ku howlanaa qoridda buugga Aafo Jacayl. Waxa uu iiga sheekeeyey waayihii jacaylka ee soo mara, waxaanana dhex martay sheekadan. Waxa uu iga bilaabay: waxaan ahaa wiil da'yar ah, waxaan ku noolaa magaalada Jabuuti oo ay reerkaygu deganaayeen. Waxaan arrimo ganacsi iyo waxbarasho u aaday magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Maalin maalmaha ka mid ah, anigoo jooga gurigayga ee aan ka deganaa magaalada Istanbul, xilli nasiinaha oo aan shaqada iyo waxbarashada ka imid, oo baaraya Facebookayga, waxaan si kedis ah iiga soo horbaxay sawirka saddex gabdhood oo aad u qurux badan. Balse mid ka mid ah gabdhaha ayaa aad uga helay oo haddiiba sawirka gabadhu deero jacayl ayuu ka dhistay qulubtayda.
Naf hawaawisa hashaday kolley nololo halisma weyne anubaa halgaad cudurala la hafeefanaye malahataanu hili go'ay cidayduba wax lama aha.
Waxaan si degdeg ah ula xiriiray qofkii soo dhigay sawirka, haddiiba qofkii wuu ii soo jawaabay. Salaan ka bacdi waxaan ka codsaday inuu igu caawiyo ciwaanka gabadha sawirkeeda aan arkay ama adreskeeda. Wuxuu igu yiri, maxaad ka rabtaa? Waxaan ku dhahay, walaal, haddaan runta kuu sheego, uma lihi wax aqoon ah, balse sawirka ayaan ka helay. Balse maxaa dhacay? Qofkii wuxuuba igu soo jawaabay, walaal, waa anigee, maxaan kaa caawiyaa? Anigoo faraxsan ayaan ku idhi, walaal, maxaan ku caddaynayaa inaad tahay qofka sawirkiisa aan ka helay iyo in kale? Balse wuxuu iigu jawaabay, wax kuu caddeeya keenso. Waxaan ku idhi, walaal, isdeji, waxaan kaa rabaa inaan ogaado magacaaga iyo meesha aan ku nooshahay. Waxay igu tiri, walaal, magacaygu waa Xamdi, waxaan ku noolahay magaalada Hargeysa. Muddo isbarasho ah kadib waxaan ka codsaday inay video call ii furto si aan u xaqiiqsado in ay tahay gabadhii sawirkeeda aan ka helay iyo in kale. Balse nasiib darro, Xamdi arrintaasi way ka biyo diiday. Intaasi ugama harin Xamdi, waayo dabaysha caashaqa ayaa kolba dhinac ii hantaatureynaysay. Balse waxaan ku dadaalay sidii aan qalbigeeda u hanan lahaa Xamdi. Muddo bilo ah markaan wada soconay ayaan ku celiyey, waxaana ku idhi, walaal, ma kugu arki karaa video call, maadaama aanan ogeyn inaad tahay gabadhii sawirkeeda aan ka helay iyo in kale. Balse Xamdi way iga aqbashay. Markaan arkay waaba ayadoo ka qurux badan sidii hore ee aan sawirka ku arkay. Waxaana halkaasi nooga bilowday aniga iyo Xamdi waayo jacayl oo maalinba maalinta ka dambeysa jacaylkeenu xididada ayuu dhulka la sii galayay. Nasiib wanaagse, maalin maalmaha ka mid ah waxa i soo wacay familkayga, gaar ahaana aabbahay. Waxa uu ii sheegay inuu rabo inaan u safro magaalada Hargeysa, maadaama ay xilligaasi deganayd Xaliimo oo ah ayeeydey hooyaday dhashay. Waxaana haddiiba si degdeg ah ula wadaagay gacalisadeydii uu xiriirku naga dhexeeyay ee Xamdi, waxayna iigu jawaabtay ereyo jacayl oo aad u qurux badan.
Waxay iga ballan qaaday in garoonka diyaaradaha Hargeysa ay igu sugayso, ayna bilaabayso diyaargarowga soo dhaweyntayda. Habeenkaasi waxa uu iga mid ahaa habeenadii ugu quruxda badnaa ee soo mara noloshayda, waayo waxaan la kulmayaa gacalisadeydii uu jacaylkeenu kasoo bilowday sawirka Facebook yaalla. Farxadayda lama soo koobi karin habeenkaas. Habeenkii ayaa igu sii dheeraaday, waxaana 12-ka habeenkii isku ma'weelinayay erayadan: xanuunka jacaylka xisaab ma lahoo, dartaa xishuhu xadkaba dhaafaye, adaan kuu xiray xiska yamaanka, iyo erayo kale oo aad u qurux badan. Waxaan sugaba waagii ayaa beriyey. Waxaan isku sii daayay garoonka diyaaradaha magaalada Istanbul oo xilligaasi aan rabay inaan ka duulo ama aan ka dhoofo. Intaasi kadib diyaaraddii way kacday oo waxaan aadnay dhankaas iyo magaalada Hargeysa. Markaan sii cagadhigaynay garoonka diyaaradaha Hargeysa, waxaan ka fiirinayay wejigeeda bal inaan ka aqoodo dadkii garoonka dhoobnaa xilligaas. Balse maxaa dhacay? Waxaama arkay iyadoo si kadis ah jaranjarta hoosteeda ula taagan ubixii jacaylka. Markaabaan diyaaraddii kasoo degay, waxayna igu tiri: xabiibtii, waan ku jeclahay, aad ayaan ugu faraxsanahay imaanshahaaga Hargeysa. Waxaan ku idhi sidoo kale waan ku jeclahay xabiibi, aad baad u qurux badan tahay. Maadaama aanan maalintaas ka hor si kafool kafool ah isku arag.
Qalanjadii hablaha iyo waxaad tahay qorax soo baxayse, xaqiiqdii mid kula mida weli.
Oo kaliya jacaylkeenu uu ka koobnaa video call iyo wicitaan caadi ah. Intaasi ka bacdi waxaan aadnay dhankaas iyo magaalada, waxaana ku ballannay in aan isku imaano caawa. Waxaana aaday xaafaddii aan u socday. Farxadayda lama soo koobi karin, waayo waxaan la kulmay jacaylkeennii. Waxa la joogaba xilligii ballanta ayaa la gaaray. Waxaana isugu nimid hoteel ku yaala magaalada Hargeysa, halkaasi oo aan isku dhaafsanay erayo jacayl oo aad u qurxoon. Anigoo hadalka qaatay, waxaan uga sheekeeyey sababtii igu kalliftay inaan la soo xiriiro iyo waxyaabihii i dul hoganayay, maadaama aanan markaas ka hor la wadaagin. Xamdi oo ahayd gabar aad u furfuran ayaa dhankeeda igu tiri: subax walbaan ku arkiyo saacaddan la joogaba, samaan badanow suuradaada wacan baa seedahayga degtayo, sadirka iyo laabta baan jacaylkuugu sidaaye, sina kuu iloobi maa. Intaasi kadib waan kala tagnay innagoo aad isugu faraxsan. Maalin maalmaha ka mid ah, anigoo la joogo saaxiibkay oo lagu magacaabo Idriis, waxaan la wadaagay inaan gabar jeclahay. Wuxuuna igu yidhi: saaxiib, hambalyo. Oo intaasi waxa uu ii raaciyey: saaxiib, goormee i tusay dumaashiday? Aad ayaan ugu farxay hadalka saaxiibkay, waxaana ku ballannay inaan habeen dambe soo tuso saaxiibkay jacaylkayga Xamdi. Intaasi ayaana ku kala tagnay saaxiibkay. Galabtii ayaan aaday gurigii ay Xamdi ka deganeed magaalada Hargeysa. Nasiib wanaagse waan is aragnay, salaan ayaanana dhex martay. Waxaana u sheegay in caawa aan u imaan doono aniga iyo saaxiibkay. Aad ayayna u tixgelisay Xamdi hadalkayga, waxayna ii sheegtay in ay ku faraxsan tahay baridda aan barayo saaxiibkay. Intaasi kadib waan kasoo tegay Xamdi. Waxa la joogaba waqtigii ayaa isguray, waxaana la gaaray xilligii ballanta. Waxaana ii yimid saaxiibkay Idriis, waan is salaanay. Intaasi kadib sidii ballantubu ahayd waxaan isku soo raacnay gurigii ay Xamdi deganayd. Xamdi oo aad u diyaar garowday waxa ayna diyaarisay wax kaste oo marti lagu martisooro, waxayna naga codsatay inaan horay usoo gudubno. Waxaana fadhiisanay saddexdanadii qolka fadhiga. Salaan ka bacdi waxaan damcay inaan isbaro saaxiibkay Idriis iyo jacaylkayga Xamdi, balse maxaa dhacay? Ilaan hore ayay isku yaqaaneen sida ay ii sheegeen, balse waxawaan waanan arag arrintan maadaama ay reer Hargeysa isla hayeen. Intaasi kadib cabitaankii iyo afmacaansigii ayaan isla dhex qaadnay, kadibna waxaana dhex martay sheeko goosgoos ah oo intaasi kadib waan ka baxnay gurigii Xamdi, waxaana aadnay aniga iyo saaxiibka Idriis guryahanagii oo aan sidaasi uga fogeyn guriga Xamdi. Maalmo ka bacdi waxaan Taleefanka ka wacay Xamdi, balse maxaa dhacay? Qof kale ayaaba iga qabtay taleefankii Xamdi, waxaana ka codsaday inuu iigu dhiibo Xamdi. Waa la iigu dhiibay, waan salaamay, balse waxaan hadalladeeda ka dareemay isbeddel aad u weyn. Waxaana weydiiyey waxa ku dhacay, waxayse igu jawaabtay Xamdi oo ii soo jeedisay in aan ammaan siiyo. Waxaan ku idhi, walaal, maxaa dhacay oo isbeddelka keenay, ii sheeg. Waxay igu tiri, war badan ma rabo ee intaanan taleefanka isi saarin kaada demi. Waan isi saaray taleefankii anigoo aad u ciishoonaya. Waxaa ila soo deristay xaalad aad u khatar badan. Markay maskaxdeedii degtay, waxaan wacay saaxiibkay Idriis. Waxaan la wadaagay isbeddelka ku yimid Xamdi. Wuxuu ii sheegay inuuna dhexdhexaadin doono intii karaankiisa aniga iyo Xamdi. Sidoo kale waxa uu saaxiibkay iga ballan qaaday inuu sida ugu dhaqsiyaha badan u aadi doono gurigii Xamdi. Wuxuuna igu yiri, saaxiib, Xamdi aad ayaan isugu fiicannahay, waxaana rajeynayaa in hadalkayga ay aqbali doonto. Aad ayaana ugu faraxsanahay hadalkii, aad ayaana ugu farxay hadalkii saaxiibkay. Waan u mahad celiyey saaxiibkay. Halkii ayaan isku macsalaameynay. Waqtigii ayaa aad iigu dheeraaday. Waxaan soo aaday dhanka guriga saaxiibka Idriis. Wax shakiyana kama qabin saaxiibkay waqtigaas. Xilli dambe ayuu gurigiisa iigu yimid, wuxuuna ii sheegay inuu ku guulaystay. Aad ayaan ugu riyaaqay hadalkiisa saaxiibkay, waxaana u sheegay inuu iiga fiican yahay walaalahayga. Wuxuuna igu yiri, saaxiib, waa caadi, waan isku leenahay, waxaasna ha u bixin. Sidoo kale intaasi waxa uu igu daray inaan hadda tegayo oo aan aadayo dhankaasi Xamdi, asaguna uu i raacayo, waayo Xamdi ayaa meel nagu sugaysa. Intaasi kadib waan soo baxnay, waxaan soo aadnay dhankaasi meeshii Xamdi nagu sugaysay. Waan soo gaarnay meeshii ay Xamdi nagu sugaysay. Intaasi kadib waxaana dhexdhexaadiyey saaxiibkay. Markaan wada fadhiisanay, markaas bay Xamdi igu tiri, abowge, wax kasta inaan kula wadaago baan diyaar u ahay ee iga hoo tixdan macaan. Gafka aan ku geystay ka raali noqo macaanow. Imaanshaha kalgacaylka ma nusqaamin weligii. Marwadaada inaan noqdo maankaygaad ku jirtaaye, ma hilmaami karo jacaylka. Ma isu soo dhowaanaa, mirta ma wada goosanaa, macaantiisa aan dhadhamine. Markaas baan ku idhi, abbaaye macaan, horey waan kuu jeclaa, haddana waan ku jeclahay, waayo dareemahayga oo dhan baad ku wada saaqday ee xabiibi iga hoo oraahdan macaan. Fikir baan la jiifay fayskaaga markaan arkay, falanqaynta cishqiga, faallo inaan ku siiyaa, fahmadii noloshaa tahay, naftayda kuu nugule, nolol inaan kula wadaago, firaash inaan kugula gam'o, noloshayda weeyaan. Halkaasi ayaana saacad kadib isku macsalaameynay. Maalmo kadib ayaa waxaa la ii sheegay inuu xiriir jacayl ka dhexeeyo Xamdi iyo saaxiibka Idriis, laakiin aniga dhag jalaq uma siinin. Waxaana u arkay in dadkani ay yihiin dad raba inay naga dhex faa'iidaystaan. Hadallada ugu badan ee markaasi la isla dhex marayay ayaa ahaa inuu xiriir ka dhexeeyo Xamdi iyo saaxiibka Idriis. Markay iga badbateen hadalladii ayaa waxaan go'aansaday inaan wax ka weydiiyo saaxiibkay arrimahan. Wuxuuna igu yidhi, saaxiib, ma macquul bay kula tahay in aan adiga gabar aad jeceshahay kaa baloogo ama aan markaasi kaa dulqaado? Maanaa kula heshiisiin lahaa haddaan kula doonayo. Waxaan ka codsaday saaxiibkay inuu iga raali noqdo, wuxuuna igu yidhi, saaxiib, taasi micno ma leh, waayo shaydaan baa jira oo dadka bini'aadamka ah shaki ku abuuraya. Allow ruuxan wax ogeyn ha cadaabin bay Soomaali tiri. Markaan hadalkiisa dhagaystay saaxiibkay, waxaa iga baxay dhammaan shakigii aan ka qabay iyo tuhunkii ay ugu beereen dadka xaafadda degan oo markaasi ahaa inuu xiriir ka dhexeeyo Xamdi iyo saaxiibkay. Wixii sidaasi ay tahayba oo aan aniga iyo Xamdi wada kulmayno. Maalin maalmaha ka mid ah galab maqribkii Aniga iyo dhalinyaro kale oo ka nimid dhankaasi ciyaaraha ayaan waxaan soo marnay iridda gurigii ay deganeed Xamdi, waxaana ishaydu ay qabatay Xamdi iyo saaxiibkay oo isla fadhiya. Wax tuhun ah iguma dhalan, waxaana u qaatay in ay ka wada hadlayeen ama ay ka wada sheekaysanayeen arrimo caadi ah. Xiriirkanagiina wax ka nusqaama ma jirin aniga iyo Xamdi, sidii ayuuna kusii socday. Muddo markii la joogay, xiriirkanagii wuxuuba u muuqday mid sii laciifaya oo markaasi ay ka muuqdaan dulduleel. Aad baan ugu xumaaday arrintaasi. Habeen walba markaan soo aado Xamdi, waxaan arki jiray iyagoo isla fadhiya. Markay dhaayahaygu qabtaan, waxa uu qalbigaygu noqon jiray sidii wax holac lagu shidoo kale. Aad ayaana markaasi arrintaasi uga hinaasi jiray ama aan waan masayri jiray.
Naf hawaawisa hashaday kolley nololo halisma weyne anubaa halgaad cudurala la hafeefanaye malahataanu hili go'ay cidayduba wax lama aha.
Xamdina sidii hore iima ahayn oo wejigeeda wuu isbedelay. Isbeddel weyn ayaana ka dareemay. Saaxiibka Idriis dhankiisa wax isbeddel ah kuma arag. Muddo kadib waxaan u dulqaadan waayey jacaylka Xamdi ee afka sheega ah oo aan la isla wadin. Waxaana u sheegay inay iga dhagaysato tix aan ugu talagalay inaan ku dareensiiyo jacaylka aan la isla wadin ee halka dhinaca. Waxaana ku bilaabay sida tan: Fiiradaada gabarnimo iyo qosolkaaga wanaagsan baa quluubtayda qaboojiyey, khushuuca qalbigayga qamaar inaad ku tuntid oo aadan qiimo u yeelin waa in aan ka qoomameeyaa. Qaraabooy war ku yeh qaybtayda iga qaaliyey macaaney, qaayantan haweenka ugu qaalisan baa tahaye inaad i khiyaantaa soo qalad maaha. Dadkana aad ku qanciso Idris baa ka qiimo badan, anigana aad igu qalqaaliso, berri baan aqalgalaynaa. Waa yaabka yaabkii, Allow umuuraha sahalna waa la yidhaahdaa. Tixdaasi kadib waxaan intaas usii raaciyey: nabsi ha gelin, nabsi nabsi ha ka gelin jacaylka. Xamdi dhankeeda wax isbeddel ah kuma dhicin, wax hadal ahna iguma soo celin. Aad ayaana uga xumaaday arrintaasi, waxaana gurigaygii aaday anigoo niyad jabsan. Maalin ka bacdi waxaa ila soo gudboonaatay xaalad aad u adag oo khatar ah. Xamdi dhankeeda wax hadal ah kumaana arag iyo wax isbeddel ah, waayo waa qof ay meelay u caddahay. Maalmo ka bacdi ayaa waxaa la ii sheegay inay aqalgeli rabaan Xamdi iyo Idriis. Aniga maalmahaasi waxa ii ahayd maalmihii igu khatarta badnaa ee aan adduunka dul saarnaa. Waxaana ila soo gudboonaatay xaalad aad u khatar badan. Niyad jabkii aan ka qaaday waalidkayga iyo deriskuba way ila yaabeen, waayo saaxiibkay kamaanan filay inuu saatan ii qiyaami doono.
Cashaqa hubdiisiyo hamigiisu ima dhigo, wadnahayga hibashadii hiirtaaya kama baxo. Bashimuhu halhaystiyo hadaaqiisa ma dhaafaan dadku, hadal idhiba iyo heblaayada ma daayaan heblaayada.
Heer xitaa waxa aan gaaray aanan ka soo bixin gurigayga, waayo xaafadda dhan waxaa laga hadalhayay arooska Xamdi iyo Idriis. Asbuuc ka bacdi waaba la dhigay arooskii, oo galabtii ayaa Idriis loo soo guuriyey Xamdi. Darishada ayaan ka eegayay gawaaridii raaxada ee galbinayay arooska Xamdi, waxayna ku heesayeen hablihii galbinayay arooska: "Waa wiil fanaanihe fiiriya, waa gabar fariidihe fiiriya," iyo erayo kale oo badan oo ay ka mid yihiin "Iskaabulooy, iskaabulooy, irdaha hortooda ku oy." Runtii aniga aad ayaan u dhacay, miirka dhan ayaana iga tegay. Mar dambe oo aan soo miirsaday ayaa afkayga waxaa ka soo burqaday erayaad u daciif ah, waxaana idhi: "Haddii aan calfan waayey, ha calfado saaxiibkay, inkastoo uu i qiyaamay."
Dumaashinimadii aan ku baray ma dabin saaxiib bay ahayd ah ah ah, ayuu yiri Geedi. Wiil iyo gabar Allaha idinkala siiyo, ayuu ku yiri hadal daciif ah.
Caashaqa hubdiisiyo hamigiisu ima dhigo, wadnahayga hibashadii hiirtaaya kama baxo. Bashimuhu halhaystiyo hadaaqiisa ma dhaafaan dadku, hadal idhiba iyo heblaayada ma daayaan heblaayada.
Waxaan isaga laabtay anigoo niyad jabsan wadankii aan ka imid ee Turkiga. Waxaana muddo 7 bil ka hor ah iisoo dhammaaday markaasi fasaxii aan ka soo qaatay waxbarashada iyo dadkii aan la shaqaynayay. Intaasina waxaa Hargeysa igu hayay jacaylkii ay iiga baxday Xamdi, taasi oo keentay in dhaawac weyn uu soo gaaro markaasi heerkaygii waxbarasho iyo shaqo iyo mustaqbalkaygii ifayay ee aan rajada ka lahaa. Waxaana taas sabab u ahaa jacaylkii mal awaalka ahaa ee Xamdi. Horey ayay Soomaali u tiri, naag kun ayay shilisaa, kowda ayayna kala baxdaa. Intaasi kuma ekayn dhibaatada uu i geystay jacaylkii Xamdi ee iyagana waxaa jiray dhibaatooyin dhanka maskaxda ah oo aan mararka qaar waali ku sigtay, taasi oo ii geystay jacaylkii darnaa ee aan u qaaday Xamdi. Bishii Janawari sanadkii 2018, maalnimo Arbaca ah, anoo jooga goobtayda shaqo ee magaalada Istanbul, xilligaasi oo ay kasoo wareegtay markaan ka imid Hargeysa muddo hal sano ah, waxaa ila soo xiriiray gabadhii Xamdiyeed ee jacaylka berigii iiga baxday. Salaanya iswaraysi kabacdi waxay ii sheegtay inuu saaxiibkay wadankii kasoo tahriibay, bilo kabacdina uu usoo diray warqadeedii furitaanka. Waxayna ii sheegtay markaasi inay u haydo hal caruur ah. Intaasi iguma ekin ee sidoo kale waxay iisii raacisay inaan mar kale xiriir wada aas-aasi karno. Waxaan u sheegay Xamdi inaanan markani diyaar u ahayn inaan xiriir la sameeyo, waayo waqtigiina wuu isbedelay, aniguna waa isbedelay, ayaan ku iri Xamdi. Guud ahaana dhegeystayaal, intaas waxaa ku eg sheekadii. Midaan mid lamid inta kulmayna, sidaas nabadgelyo.